Danjira Aadan Muuse Jibriil, wakiilkii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland u qaabilsanaa Ururka Midowda Afrika iyo IGAD, ayaa ka hadlay guddiga uu magacaabay Farmaajo wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, isagoona guddigaasi danjiruhu ku tilmaamay qaar brobaganda ah oo Farmaajo iyo Khayre ay qorshaysteen inay ku dhaafaan doorashada ku soo socota. Danjira Aadan Muuse Jibriil oo waraysi dhinacyo badan taabanaya 20-ka Abril kaga hadlay wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in maamulka Muqdisho aanu daacad ka ahayn wadahadallada Somaliland.
Guddidan la leeyahay wadahadallo oo uu magacaabay Farmaajo, wax daacada daacadnimo kama muuqato. Waa wax laysla fahmaya oo aynu fahmaynaa oo ujeeddadu ay tahay brobagande loola jeedo in doorashada soo socota Farmaajo iyo Khayre inay ku dhaafaan. Wax ay daacadnimo u wadaan maaha. Daacadnimadu waxay ka muuqataa, daacadnimo la'aanta waxay ka muuqataa shakhsiyaadka uu magacaabay. Tanaan u nimaadno markaa, ama Jabuuti ha laga wado ama meel kale ha laga wado. Innaga wadahadallada waxa inoo qaabilsan oo ka ah, maxaan ku idhahdaa, mas-uul xukuumadda Somaliland. Wixii aan ahayn xukuumadda Somaliland iyo guddiyada uu madaxweynaha iyo xukuumadda ay u xil saarto waxaan ahayn, anigu waxaan u arkaa wax lagu maran habaabinayo habsame u socodkii wada hadallada, wax lagu daciifinayo mowqifka Somaliland. Waxaan u arkaa wada hadallada aan daacadda ahayn, ama Heritage ha wado ama cid kale ha wado, inaynaan ka qayb gelin oo civil society iyo mashaayiikh iyo odayaal midna inaanay ka qayb gelin. Taasi waxay meesha ka saaraysaa ijmaacii iyo consensuskii aynu Somaliland haddaynu nahay aynu ku wajahaynay khidadka iyo taagtiyada cadowga uu dhigayo. Taas waa taa.
Danjire Aadan Muuse Jibriil ayaa ka hadlay doorka warbaahinta ee falanqaynta arrimaha wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, isagoona saluug weyn ka muujiyey doorka dhexdhexaadnimada ee idaacadda laanta afka Soomaaliga ee BBC-da. Waxaanu sheegay danjiruhu in aanay dhexdhexaad ka ahayn wadahadallada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya.
Anigu waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad u dhibsado uga xumahay BBC-du inaanay dhexdhexaad ahayn, BBC-du inay tahay hay-ad aan dhexdhexaad ka ahayn labada dal iyo labada mowqif iyo labada ummadood. Arrimaha aan ku caddaynaya taa waxa weeye, dad bay ay aqoon-yahan ku sheegaan ayay marka doodaha Soomaalida ku saabsan oo Somaliland taabanaya ma keenaan dad aqoon-yahan oo Somaliland ah. Waxay keenaan dad aqoon-yahan ku magacaaban laakiin aan aqoon-yahan ahayn, oo ay yidhaahaan qadayadka Soomaalida ka hadla. Markaasay ku jiifsadaan Somaliland, waana dad aqoon-yahan sheeganaya. Dadka aqoon-yahanka ihi oo runta ahi waxa weeye dadka aan partialka ahayn, waxa weeye dadka dhexdhexaadka ah, waxa weeye dadka u arka keliya arka xaqiiqada runta ah, dadka aan eexda ku jirin. Maalin dhexdaasa masalan nin doodda ku jiray ayaa wuxuu lahaa, oo aqoon-yahan ay ku sheegeen, ayaa wuxuu lahaa Somaliland ma ay buuxin shuruuddii Montevideo ee xorriyadda iyo ictiraafka, sidaa darteed la ictiraafi maayo Somaliland. Ma qof aqoon-yahana oo idaacaddaas, maxaan ku dhahay, BBC da ah nimanka soo fadhiisiyey, ninka Catoosh la yidhaaho weliba, anigu waxaan doonayaa fariintaas inay gaadho, Maxaanku Catoosh iyo ragga BBC da doodaha u qabta. Waxaan leeyahay, haddaad tihiin dhexdhexaad marka laga hadlayo qadiyaadka Soomaalida taabanaya, waa inaad ku soo dartaan dad dhexdhexaada, dad Somalilaana oo wax garanaya oo aqoon-yahana inaad ku soo dartaan. Haddii kale waxaanu u aragnaa inaydaan dhexdhexaadna ahayn, objectivena ahayn, qadiyadna ka hadli karin.
Wadahadallada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya ayaa muddo gaadhaysa 7 sanno waxa ay soo qaateen maraaxilo kala duwan. Wararka kale ee aanu ka helayno magaalada Hargeysa ayaa iyaguna waxa ay sheegayaan in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi la filayo inuu dhowaan magacaabo guddi gaar ah oo uu ugu talagalay inay noqdaan guddiga wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya u matalaysa Jamhuuriyadda Somaliland. Wararka uu Geeska Afrika helay ayaa xaqiijiyey in madaxweyne Biixi uu ku jiro kabaaraandega xubnaha uu u xulayo inay hogaamiyaan wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, oo inkastoo ay hadda ku jiraan hakad, haddana ay dowladda Itoobiya dabada ka riixayso. Wararka ayaa sheegaya in guddigu u badnaan doonaan aqoon-yahano reer Somaliland ah oo qaarkood hore uga qayb galeen wadahadallada xilligii uu madaxweyne Siilaanyo talada hayay, waxaana wehelin doonaa xubno siyaasiyiin ah. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ayaa la filaya inuu guddiga u noqon doono guddoomiye. Madaxweyne Biixi ayaa dhowaan sheegay inaanu jirin shir qorshaysan oo ku saabsan wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, laakiin ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa la fahansan yahay inuu culays saarayo wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya inay qabsoomaan, isagoo markii ugu horreysay bishii Februari kulan isku hor fadhiisiyey madaxweyne Biixi iyo madaxweyne Farmaajo.